Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada orodka adduunka iga soo dhacay. Samira, maanta u kala ordaynaa. Shaqa la kala cararay, ayada shaqa u cararaysaa. Ana shaqa u cararaya, alxamdulilah. Habeen hore waxaa ka sheekaysaa Xabso shaqadeeda. Meeqa saac kaa tagtay?
Xabso qofka adag maba arkin.
Say maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka
Ah, 2 saac bar habeenimo guriga bax.
2 sac baray ka baxday guriga.
Ay.
4 saac shaqa laga rabay ahayd, 4 saac iyo bar.
4 saac bar shaqaan galay, shantii aan ka bax, 10kii baran ka bax.
10kii bar intay ka baxday, haddana shaqo kale.
Lixdii galshe.
Lixdii gash.
Alxamdulilah.
Ilaa iyo waxay shaqaynaysaa.
Ilaa shalay 2dii duhurnimo.
Shaqaynaysa, haddana 9 saac guriga imaatay.
10 saaca guri imaaday.
Ka waran?
Iyo daqiiqada.
Ay, markaas.
15 saaca shaqa iyo 5 saacadood oo sii socod iyo soo socod la isku daray 20 saacadood. Bistonaarish xalay waan kala dhacay markaa imaaday shaqadii habeenkii waa iska soo fasaxay.
Joogan ka dhicin maaragtay.
Haa, shaqadii habeenkii waa iska soo fasaxay. Samiri odayga dacaad adi maa soo shaqayn kartid? Waa soo shaqayn karaa aniga shaqadeyda waa soo fasaxayaa. Markaa soo fasaxaya dadka igu tashanaya, ceeb waaye moogtahay, dadka ugu tashanaya oo aa u shaqaynaysay sanadkii horena aa u shaqaynaysay, hadda sanadkan aa u shaqaynaysa, haddaa ku tiraahdeed shaqaa helay juus intaa wacdid, way kugu tashanaya. Laakiin markay taa u tagtaa tiraa caawa idin shaqeynaya, anoo weli beris wax shaqo gelaayo, aan caawa idin shaqeynaya, respect sayna dhaan mo.
Sax way.
Respect ahaan caawa idin shaqeynaya. Berin 6da subaxno sheefafka way yaabeen. Du bist starke Frau ay leeyihiin. Wallahi billahi ta hadda shaqa ka baxday maa shaqa gelaya? Ah, du bist starke Frau, Frau Ahmed, du bist starke Frau. Ja, natürlich, ich bin starke Frau. Aan taagana anigana starke Frau waa ahay. Anyway, xalay marka ayaga uma shaqeynay, shaqada habeenkii waa kasoo fariistay oo boostadan ka shaqeynayay. Laakiin haddana habeen waa shaqeyn doonaa. Hadda maanta 2da duhurna waa shaqo gelaa. Caawa waxaan kasoo baxayaa caawa 22ka habeennimo, 4 saaca habeennimo caawa kasoo baxaya. Shalay subaxa shaqey, maantana gelinka dambaa shaqeynaya, habeenimaan kasoo baxoya. Birina waxaa laga yaabaa inaan hameen galo, maadaama caawa aan hameen kasoo baxaya, hameen dambena hameenaan galaaya. Marka hadda waa kaas asxaabe, soo duceeya. Caawa 6 saac la guriga kusoo toosaya. Caawa 4 saac markaa shaqada kasoo baxo, meeshaan ka shaqeynaya waa 22aad, waa adduunka meesha u dambeysa. Waxaan ku tegaa saddex tareen iyo bas iyo bas kale.
8 gadaayaan basiin ujeedaa, tan kalena waxay gadaan 52. Wax yar inaan ka shubto intaa tan wax yar.
Xagee?
Inta waxay ku taalaan ku arkay.
Soo 58, 52, 6 senti u dhexeyso.
Haa, 6 senti hadiyo wax fiican ku shubaysa, lacag badan soo maa.
Daa shidaalka buuxinaysa.
Ujeedaa, wallahi isku mid ay noqdeen. Maya, khalaas, maxaa waqti ku dhumaa ujeedaa.
Garaaska shubano.
Hadda ka khasaaray maya. Haa, beri subaxan ku shuban. 52 ay ahayd subaxiya ka raqiisan duhurkii shidaalka.
Shaaysi ha.
Yaa duhur haddii la 6 saac wixii ka dambeeya xoogaa ku darsoomaya. Ma waa la sheegi jiray, ma aaminin.
Laakiin hadda waa aamintay maha?
Haa, wax fiican u dhexeeyo.
Ahaa, marka asxaabi horta soo wada duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Muraado badan waa leeyahay. Maanta horta aad u faraxsanahay oo shaqada shalay aan kasoo shaqeeya, haddana maanta waa ugu laabanaya. Xal xoogaa murug waa na gashay, ani saaxiibtay xoogaa iska murugnay, laakiin xoogaa bareefaadkeyga aheeda dee wixii aan ka murugnay haddii aan soo sheegno dadaa daf la dhahayaan oo meel loo baahna geynaya, ma loo baahno. Laakiin xalay murugaan dareena, wallahi murug aad u fara badanaa dareemay. Wan murugay anoo soo shaqeeyey 20 saacadood sii socod iyo soo socod iyo shaqo iyo wixiiba ku jiray. Haddana guriga markaan kasoo noqday waxyar waxaa dhacay isfaham waa ah. Markii isfaham waa dhaco oo hataa hameen soo shaqeysa, hameenka adoo seexan, haddana subaxii shaqo kusii dartid, haddana duurkii aad maxay ahayto soo baxdid, haddana safar kale soo gashid, oo gurigayga iyo wallaahi meesha aan kasoo shaqeynayay 2 saacad, meesha hadda u socda 2 saac, hadda waa 12ka duhurnimo, 12ka duhurnimo, 2da duhurnimaan gelooya, 2 saacadood waa. Hadda Samiira waxay geenaysaa meesha iigu dhow tareenka stationka iigu dhow bay geenaya. Tareenka markii geysa tareenkaasaan qaadanaa, haddana tareen kalaan ku bedelanaa, haddana basaan kusii bedelanaa, haddana luga iigu jirto. Anyway, saasoo ay tahay, still I'm starke Frau, qof adagina ahay oo aan shaafta garayn karo u malaynaa maho. Caawana saas kale 2 saacadood igu jirto. Beri subax maan shaqeyna mise hameenaan shaqeyna? Waxaa u badan tahay inaan hameen shaqeyna ama subax shaqeyna. Waa fiirinaadi marka shaqada kasoo baxaa ee message soo diraayaan ina hameen shaqeyna anaa subax shaqeynaya.
Taas waaye. Saddex shifti oo kala duwan waa shaqeynaya. Hal shifti markaa tahay shaqadu waa okay, laakiin saddex shifti markay tahay oo subax mar aa gelaysid oo mar aa gelaysid Spätshift, waxa af Jarmalka lagu dhaho gelinka dambe, laba duhur meetaa geshid, 10-ka hameennimo aa ka baxaysid. 10-ka hameennimo intaan galo aan kasoo baxaya 6-da subaxnimo. Waa saddex shifti, way adag tahay. Haddana saasay tahay, still waxaa uu ordaya koley Samiir, waxaa uu ordaya ani dadkan waa ka dhaadhiciyey. Bal adu waxaa uu ordaya, ilaahan kugu dhaash, qofka igu dhow, dadka ugu xog gaalsanaa tahay, meel igula noole, maxaa u ordoyaa?
Ciyaalkaada u ordayso.
Haye.
Biilkooda iyo marka ciyaalka dadku malaynayo waxaa ku qaadatay iyo waxaa ku rabtay iyo waxaasid ma jirtaan. Marka adigii haddii taas ka dhaadhici sideeda is leedahay, maaragtay, waxaa ku qaadataa wixii ciyaalka oo ay ka siinin oo naftaada aad ka dhigatid wax dadko dhan sida ma ahaan. Xabsi horto ilmaha wax bay ku bixisaa, waxay dhigata ma laha.
Ilmaha lacag waa ku bixiyaa, waxaan dhigta malaa waa maqashaa.
Hadday haysatay, haddii haysanin, iyadoo markaasid wax haysanin, waxaa arkaya dad kale wax siista, waa anigii qaylinaya.
Waa loo baahan yahay dadkana in la caawiyo. Caawimaada Ilaaha noo abuura, bini'aadanaa nahay, Ilaah dadka waa caawiyo.
Kow naftaada horta inaad jeclaatid, oo naftaada horta aad ka bilaawdid. Markaad adiga awoodinna ma awoodid, laakiin adigii markaasayta awoodin, haddana qof kale see ku noqona ma anfacaysa, maogtahay.
Dhib mala, anigana wixii awoodin Ilaaha isiinaayo. Marka please, maxaa ka codsanay dadkan hadda igu jiro meesha? Please like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka igu dadaala, codsi waaye.
Soo duceeyo.
Qofka haa ina isoo ducaysaan. Qofka walaalkaaga Asamiira markuu dadaalayo, haddaad dhiirigelisid, dee waa kaalin mugla ka qaadatay. Still aniga waxaa u ordaya waxaa waa laba shay ka cararooya. Aniga labada shay aan ka cararaya, wallahi Samiir waa ogta, anina waa ogahay. Labada shay aan ka cararaya, Samiir waa taqaanaa: Inaan homeless noqdo oo gurigayga kiradiisa aan awoodi waayo, oo aniga homeless aan kusoo dhaco oo bannaanka aan soo istaago, oo hooyo homeless la i qoro oo la dhaho naagtan ayadaaba homeless oo nololna haysanin, gurina haysanin, iyo in maxay ahayto aan caruurtayda kaafin waayo oo la idhaho ayadiyaa cayr qaadanaysa.
Waa ogahay.
Kelmadda aniga aan diidaya, aan ka caraa 100% ayada way taqaanaa. Aniga marka maanta maxkamadda tago, sharafaan ka leeyahay, ayada way ila socotay, sharafaan leeyahay. Maxkamadda markaan tago si qurux badan la isoo dhaweeyaa, hooyo eleminta baxsata, ilmaheeda biilataan ahay, gacmo furanaa lagu soo dhaweey. Wallahi waa aragtay ninka maalinkii xataa wuxuu igu yiri 2023-kan kiiskaan fiirin doonaa, Cabdixaafid, iska adkeyso, maxkamadan kale haddaa aadi diid maa lagu siinayaa, hawsha sida aa ku wadi kuwad. Okay, haddana saas soo yiri, haddana muxuu yiri? Annaga haddaa shaqaysatada cayr qaata isku miday noo tahay, way waddanka dembi kamaad gelin.
Haa, horta naftaada urun tahay marka wax u qabanayso.
Haa, Saasuu igu yiri, soo ma ahayn?
Naftaada wax u qabanayso.
Kelmadda igu yiri, wuxuu igu yiri waad shaqaystaa. Markaan ku yiri, wuxuu yiri naftaadaad caawinaysaa.
Waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay, naftaada caawinaysaa, ilmahaagana waa caawinaysaa, laakiin haddaa cayr qaadid, haddaad cayr qaadid, haddaad maxay ahayd shaqaysan, haddii kale annaga same ay noo tahay. Laakiin haddana saas ay tahay, wuu og yahay in aan sharaf leeyahay oo aan meesha maxay ahayd aan sharaf intaas ku leeyahay, oo sharaftii asaa isiinaya. Wuxuu leeyahay qof shaqaysataa tahay, haddana dhinaca kale saas iga leeyahay. Marka labo aa aniga u dhimanoyaa inaan 20 saacadood shaqeyna ka badan shaqeyna, waxa igu kalifaya waxa waaye daruuf. Daruufta qofba meel bay dhigtaa. Qof aan waxba haysan daruufta ma ahan. Daruufta waxa waaye waqtiga inaad baahan tahay ama aadan hanti haysan ama aadan xoolo haysan, duruuf ma aha. Laakiin duruuf waxaa tan aan maanta aniga ku jiro, tan aan maanta aniga ku jiro waxa waaye ubadkayga iga maqan, daruufa ay haysato. Maadaama ubadkayga iga maqan yahay, aniga daruuf i hayso, maahan in oo duruufteyda la iga faa'iidaysto. Waa in aan aniga sameeyaa at least inaan qof isku filan noqdo. Xataa haddii mushaharkayga yaraado, caruurtayda aan 100 100 euro siin karo, anigana gurigayga kiradiisa aan baxsan karo, is okay. Meer af Jarmal waxaa lagu dhahaa "Viel Arbeit, viel Geld." Haddaa shaqo badan shaqaysid, lacag badan aa hele kusoo gelayso. Marka ani taasa aaminsanahay, haddaa shaqo badan shaqaysid, lacag badan aa kusoo gelayso. Lacag badan more ay kusoo gasho, cunugaaga kaba wanaagsan aa u gadi kartaa, cunugaaga dhar wanaagsan aa u gadi kartaa, cunugaaga buuga qalin aa u gadi kartaa, cunugaaga waxaad siin kartaa lacagta ilmaha la siiyo iskuulka haddaba aan bixiyo. Waxyaalahaas oo dhan ani ku fikiraa. Marka isku daya idinkan inay fahantaan. Aad baa idin jeclahay. Thank you. Hadda gaarigan ka degayo, inta idhig, barta idhig, bartaa bar Ilaahay idhig. Adna intaa kalaabanay maho.
Waa jiirayna meesha sida Haystaa, waa okay.
Ahaa.
Teeme haysata aan teeme haysta inta U-Bahn kale isoo dhaweey. Ciao, waa mahadsanta, maca salaamo asxaabay, bye bye. Kaale alaabtaada igala har, alaabaan u wada igala haraysaa. Bye asxaabteeda, peace and love idin leeyahay, soo dhawaada.